Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo muuqa iyagu idinka soo gaadhiyo, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu waraysi kula yeelanay dhinacyo badan taabanaya wasiirka wasaaradda dhaqanka, diinta iyo arrimaha awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, His Excellence Doctor Aadan Xasan Aadan, oo waraysigaasi oo taaban doona dhinacyo badan oo ay ka mid tahay arrimaha diinta, dhaqanka, af Soomaaliga iyo weliba socdaaladii kala duwanaa ee intii xilka uu hayay uu ku soo maray caalamka. Bal marka hore waxaan jecelnahay su-aasha koowaad aan weydiinana in noqoto in uu wasiirku nooga warbixiyo, bal warbixin guud naga siiyo wasaaradda diinta, dhaqanka iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waxa ay qabato guud ahaanba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxmed, aad baad umahadsan tahay. Horta haddaan soo noqdo su-aashaadii ahayd wasaaradda dhaqanka iyo arrimaha diinta iyo sida la iskugu dhafay iyo ama ay u wada socdaan labadaasi arrimood, waxa weeyaan dhaqankeena iyo diinteennu waxaan anu aaminsanahay horta inay wax qudhahaata yihiin. Markii la isku darayeyna waxaa laga dhaqaaqay ama madaxweynuhu uu ka dhaqaaqay fikradda ah in dhaqanka aan leenahay Jabuuti ahaan ama Soomaaliduna ay nala wadaagto in uu yahay dhaqan ka soo jeeda diinta Islaamka. Marka waxay ku culoobaan ama ay ku kala duwan yihiin inaanay jirin. Waa run oo dadku aad bay ula yaabaan sidee wasaaradda dhaqanka iyo u kulmaan wasaaradda arrimaha diinta oo ay wada noqon karaan wax meel qudhahaatay laga maamulo. Ayaamihii ugu horreeyey ee shaqadaas aan qabanay ama magaca wasaaradda uu soo ifbaxayna, dad badan oo aan fahanka ballaaran lahayn magacaan badan bay noo baxsheen oo wasaaradda maaragtaane daanska iyo diinta iyo iyagoo ay ula muuqato dhaqanku inuu yahay uun maaragtaan qoobka ciyaar. Kolkaa taasi waa fahamkii qaldanaa, laakiin waxaan ogaanay mararka aan tegno shirarka adduunka, dunida Carabta iyo dunida Muslimka, ee ay ogaadaan in ay labadaas wasaaradood Jabuuti israacisay, dadku aad bay ula yaabaan maskaxda iyo fikradda ka dambaysay oo waxay dhahdaan aad iyo aad baad nooga horeysaan, waayo waxay inta badan la israaciyaa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ayaa la yidhahdaa. Warfaafinta iyo guud ahaan meediyaha waa wax u baahan in aan joogsanayn oo maalin walba isbedelaya oo socda, halka dhaqankuna uu uga baahan yahay ilaalin iyo dhowris iyo in la ilaaliyo wixii soo jireenka ahaa. Marka waa laba inta badan aanan isqaban oo cilaaqaad toosa aan lahayn, laakiin dhaqankeena anaga waa diinteenna, diinteennana waa dhaqankeena, waxaan ku dhaqannahay waa iyada. Kolka fikirka iyo falsafada ka dambeysa horta isku darka labadaasi arrimood waa taas weeyaan. Waxaanad moodaa maalin maalin ka dambeysa inay dadku aada usoo fahmayaan oo ay noqotay wax iska kolkii la arki waayey wax fool xun oo ceeb ah oo meesha ku jira. Aad baa runtii hadda loola qabsaday. Ha ahaato wasaarad qura haatay, laakiin waxay leedahay laba waaxood oo aad u weyn. Waaxidee waa tii noqon lahayd wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta, waaxda kalena waxa weeyaan waa tii noqonaysay wasaaradda dhaqanka. Kolka labadaasi qaybood oo runtii mid walba ay culayskeega leedahay, mid walba ay wadato dadkeegii iyo laamihii ay ka koobnayd ay leedahay, Ilaahay mahadii waxaan aaminsannahay in si wanaagsan ay u wada dhaqaaqeen, tartan iyo au ka dhexeeyo isla shaqayn dhow, isbarteenna labadii ummadood ama labadii dad ee qaybahaasi ka kala shaqaynaya ay isbarteen, haddii ay wadaada ahaayeen iyo culumo, haddii ay ahaayeen maaragtane qorayaal iyo aqoon-yahan, hadday ahaayeen fanaaniin, hadday ahaayeen farshaxan, waa la isbartay oo qoloba qolobada kale wixii ay ka kororsanaysa ka faaidaysanayso ayay dee ka faa'iidaysataa. Shaqooyin wadajir ahna way wada qabtaan. Waxaan aaminsannahay in runtii wax lagu guuleystay uu fikirkaasi yahay, laguna dayan karo oo dunida kale ay nagaga dayan karto, waayo Tadarufka inta badan dhaca fikirka maaragtana dadka xagjirnimada ku dhacdaay waxay ka timaadaa diinta oo dadku ay noloshaba ka saaraan ama dhaqanka ka saaraan, iyo dhaqanka oo loo sawiro wax xun oo bulshadu in badan ay ceebayso, haddana aan laga maarmin oo goor walba loo baahan yahay. Kolka dhaqankii oo lagu soo koobo meedaan aada u yar oo ah in heesta iyo maaragtana qoobka ciyaar, waxyaalahaas oo dhan inaan ka saarno sawirka foosha xun leh oo aan sawirka ballaaran ee runta ah ee dhaqanku uu yahay inuu aqoon yahay, inuu nolol yahay, inuu yahay curin iyo wax soo saar iyo hal abuurnimo. Taas macnaha ballaaran ayay tahay in la qaato, taana haba yaraatee ay diinta iskama hor imanayaan.